Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, deegaan doorashadooduna ay tahay gobolka Bari ee Puntland, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Boosaaso ee u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan Puntland, waxaana ay soo jeediyeen in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka jira. Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Deni ku eedeeyey in Puntland muddada 3da sana uu joogay uu horseeday dagaal iyo burbur, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Waaberi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in madaxdii ka horreysay madaxweyne Deni ay la kulmeen khilaafaadyada jira, balse lagu dhammeeyey dagaal la'aan.
Waa nasiib daro, maamul 23 sano jiray ayaa madaxweyne Siciid Deni la wareegay. Isagu 3 sano hadda joogay Puntland. Saddexdaas sano waxyaaluhuu sameeyey haddii la tiriyo caawa dhan lagama bixi karo, laakiin waxaa ugu dambeysay midda Boosaaso iminkaan ka hadlayno. Kow, waxyaalaha uu sameeyey sharci darrada waxaa ka mid ahayd baarlamaankii Puntland guddoomiyaheeda inuu ku duulay. Labo, tii ku xigtay waxay ahayd inuu baarlamaanka xubno ka mid ah uu iyadana uu saaray oo si sharci darraa uu ku saaray, sifo sharci darraa oo lacag badan ku bixiyey. Arrinta saddexaad oo ku xigtana arrintan Boosaasay ahayd oo hadda socota. Arrimo kale oo yaryar oo fara badanna way jiraan. Arrintan hadda ka taagan Puntland runtii ma aha wax cusub oo taariikhdooda hadda ka bilaabanayso. Waxay ahayd wax soo dhacay Cabdulaahi Yuusuf xilligiisii, oo weliba aan rabo in taariikhda ku xuso madaxweyne Siciid oo xilligaa shicibkii ka mid ahaa iyo dadkii markaa siyaasadda sida hoose ugu jiray uu ka warqabay. Magaalada Boosaaso saasoo kale dagaal ka dhacay oo laysku qabsaday. Cabdulaahi wuu ka baxay magaalada, dagaal kama dhex samayn. Waxaa ku xigay Cadde Muuse, Allah u naxariisto, Cabdulaahina Allah u naxariisto. Cadde Muuse ku xigay. Cadde Muuse ciidanka badda iyo isagaa isku dhacay saasoo kaleeto, iyadana waa la xaliyey oo ismadii iyo waan waan bay ku xalisantay. Waxaa ku xigay Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdulaahi Faroole, Cabdiraxmaan Faroole, oo isagana xilligiisii ay hadda arrintan taagan oo kale ay dhacday, sidaan oo kale ahayd, iyadana waa la xaliyey. Wax dhiba iyo wax magaalada in laga qaxo iyo xabadi kama dhicin. Waxaa ku xigay Cabdiweli Cali Gaas xilligiisii, oo isagana uu dhacay gadood ciidan oo laba jenaraal, oo Jenaraal Cabdiyare oo taliyihii hore oo ciidanka booliiska ahaa iyo taliyo isaga ka horreeyey oo ciidanka booliiska isna oo Puntland oo Muxyidiin, oo iyaguna saasoo kale gadood sameeyey, iyadana waa la xaliyey. Oo weliba Cabdiweli odayaashii iyo xataa federaalku usoo qaylo dirsaday, oo Cumar Cabdirashiid oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaabaa ka qayb qaatay oo tegey. Waxaa ku xigay arrintan hadda taagan. Marka arrimuhu way dhacaan, ciidamaduna way godoodaan. Xataa federaalka aan joognay mar ka dhacda in ciidamadu ay godoodaan.
Xildhibaan Axmed Maxamed Dubays ayaa dagaalada ka jira magaalada Boosaaso sheegay haddii ay sii socdaan in Puntland ay u horseedayaan burbur. Dhinacooda, Xildhibaan Cabdinaasir Muuse Baaxa iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg ayaa ku baaqay in loo naxo bulshada tabaalaysan, waxaana ay ku baaqeen in isimada iyo bulshada Puntland ay u istaagaan xalinta colaadda ka soo cusboonaatay magaalada Boosaaso.
Adduunka waxaa ugu nasiib daran baa la yidhi turqato naagood iyo taliyo jiitaa ah. Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ku leenahay talada ummadda wax ka sii, dhaqanka albaabadu ka xidhnaayeen 4 3dii sanaad meesha joogtay talada ku celi, wax ka sii, ha taliyeen, nabad ha taliyeen. Xabaddu xal keeni mayso. Haddii Boosaaso dagaalkeedu uu sii socdo, jiritaanka Puntland uu khatar gelayo. Wixii ka harsanaa, wixii hore u tegey mooyaane, waxaa ka harsan khatar gelayaan. Saa darteed caqligu ha shaqeeyo.
Shacabka reer Puntland waxaa lagaga dayan jiray nabadda iyo horumarka. Maanta in lagu maaleysto oo dadka o dhan ay la yaabaan, ilaa dee adduunka o dhan uuna soo waco oo la yidhaahdo, "War maxaa magaaladii mandiqat alamni in maanta ay saa u dambeyso?" Waa nasiib daro. Dadka arrintaasi aan ku eedeynaynana waa dadka mas-uuliyiinta ee Puntland ka ah.
Dadaalka hadda aanu farayno waxa weeye, war Puntland waxay ku dhisnaan jirtay oo asaaskeeda bilaabay oo dhaqankii uu ahaa dadkan isimada ah ee salaadiinta ah ee dhaqanka ah la ixtiraamo. Ixtiraamkii loo hayay isimada Puntland waa in la soo celiyaa. Asaaska Puntland waa dhaqanka. Dhaqanka warkooda haddaan loo hogaansaminna, meesha la aaday maanta uunbaa la aadaya. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee maanta dalkana jooga, dibaddana jooga, in si wada jira laysugu yimaado, Wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe inaynay sidaasoo kale u dhicinna shaqadeedii la qabto.
Maalin walba beertan ayuu u soo shaqo tagaa Jaylaani Cabdiqani. Waxay ku taallaa duleedka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waa beer tijaabo u ah dadka deggan gobolkan, waxaana lagu guulaystay in lagu beero midhaha iyo qeybaha kala duwan ee dalagga, kuwaas oo loo doonto deegaano kale. Waa sababta uu Jaylaani dhexda ugu xirtay in uu beero dhulkan.
Waxaa lagu leeyahay khudaartii waxaa laga sugayaa Shabeella Hoose ka soo baxday oo gaari baa dhex kula soo jabay. Dadkiina khudaar buu u baahan yahay. Beledweynay ka soo baxdo, buundadiibaa biyo ku fataheenoo waa soo mari weyd. Marka sidaas la ajligeed baan waxaan fakirnay in dhulkayaga inaan isku day samayno, inaan dhulkayaga wax kala soo bixi karno, khudaartii kala soo bixi karno, mirihii ku samaysan karno, aan tabacaas inaan sidaas u galno. Sidaas ay u kaliftay in dhulkaani beere u baahan yahay iyo dadka jooga iyo deegaamadiisu oo Galmudug ay u baahan tahay.
Jaylaani waxa uu doonayaa in beertan ay tusaale u noqoto dadka deggan Galmudug, wuxuuna rajo ka qabaa in la arko wax soo saarka beertan oo ay ka faa'iidaysanayaan dadka Galmudug, inkastoo ay jiraan caqabado hortaagan wakhtigan rajooyinkiisa.
Waxaan doonayaa beertan inay noqoto beeraha Galmudug, Galmudug khudaarteeda beerta ku fillaata, hadday tahay liin, hadday tahay cambe, hadday tahay moos, hadday tahay babaay, hadday tahay qaro, hadday tahay bocor ayu nooc, hadday tahay koosto, karooto, geed mirood iyo dalagba waxay rabta ha ahaato, inay aad uga kaafiso dadka jooga Galmudugna ay ku daydaan, hadafkaas ay qaataan ayaan horta rajaynayaa. Anigu sida aan rabo oo u socda ay tahay waa haddii aan helno taakulo. Waxaan u baahannahay taakulo, waxaan u baahannahay biyo inaan helno. Hadda matoorku waa naga jaban yahay, waa naga xumaaday, waa gadan waaye. Markaan runta kuu sheego, matoorku waa gadan waaye. Hay-ada naguma xirna, hay-ado weligii hay-ad ma imaan beertan, waxna nagama qaban. Ama ceel ha ahaato oo ceelkana nagama taakulaynin. Ceelal baa soo la iska saarayo, iska daadanayo, meel cidlaa iskaga daata. Anagu biyo la'aan baanu ka cabanaynaa.
Beertan waxa ay sidoo kale goob dalxiis u tahay dhallinyarada Xeraale iyo gobolka Galgaduud. Deegaano fog ayay dalxiisayaasha qaarkood ka yimaadaan si ay halkan sawiro ugu galaan, maadaama uusan gobolkan lahayn dhulbeereed kulansaday noocyada kala duwan ee midhaha iyo dalagyada.
Waan soo aadaa, waxaan usoo aadaa inaan waqti badan ku qaadano annagoo dhalinyaro badan ah oo sawiro, fiidiyoyaal, wax walba waan usoo aadnaa. Sidaas taana waxaan ku kulannaa dhalinyaro badan oo ka kala timaada gobolada sida Galmudug degmooyinkooda oo kale, Cawdaaq, Dhuusamareeb, Cadaado, Gurceel. Dhalinyaro badan ay dhalinyartu dee is yaqaanaan oo isballansadaan, goobta ay ku kulmaan oo markaas waqti ku wada qaataan jawi ah waa meeshaan.
Meeshaan waxaa u imaaday maanta inaan ku dalxiiso. Waa goob aad u qurux badan, waa goob nasashada ku fiican, maasha Allah. Aniga qaas ahaan meeshaan waa ka helay, waa meel soo jiidatay aniga. Toddobaadkiiba marba imaadaa. Waxaa kaleeto meeshaan dhalinyarada waxaa ugu baaqaya inay meeshaan ay imaadaan. Waa meel maasha Allah aad u fiican, dhalinyarada u fiican, dadka waaweyn u fiican. Sida maalmaha fasax oo kaleeto dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ha imaadaan, aad bay u qurux badan tahay.